Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga soo asxaabteeda qaali, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa ii wada caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Yaah, waa walaashiin Ifraax Maxamed oo idin wado muuqaal cusub. Asxaabta hore ila joogto waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiraysan waxaan leeyahay welcome, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe-kana iska saara oo ha iga iloobina. Like-tana maxaa idin dhah, free waaye, ku shuba, wax lacag ma joogto. Subscribe-kana insha Allah wadadii waxaa saaranahay 3000. Insha Allah waxaa rajeyneynaa sanadka cusub, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intaan la gaarin yah inaad 3000 noo buuxin doontaan. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday saddex xabo ukun iyo afar xabo rooti. Yaa ukuntaasaa rabaa inaan soo dubo. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday koob. Saaka waxay iga haysay qaxwo, marka inaan qaxwada kariyana ma rabin. Yaa afaara waxaa sameysan rabaa oo qaxwe oo qaxwanan ahayn. Meeshaana qaxwada kusoo shubtay, shaax ii karsanay laka korgeynaa se idin dheh. Yaa nafteeda qaxwada waa kuusoo kariyay, hoob cab yaa aa leeyahay. Kadib intaasna waa in yaroo iska kaftan eh. Yaa marmar kaftankii qaraaxada in muuqaalka la dhexgeliyo way iska fiican tahay. Yaa marka waa kaahee koobkii qaxwada iyo shaaxa isku jira saas quruxda badan usoo diyaarsaday. Haddana waxaa aadaynaa dhanka iyo ukun karinta ama quraac karinta. Saaka waxay naga haysay ukun iyo kii rooti. Maalintii waxay ahayd no oo gabdhahayga timahooda yaa laga shaqeynayay. Marka gurigay joogeen, canjeero waa duwane, laakiinse haddana waxaa usoo sameeyey ukun yar iyo rootigaas jiljilaaca rab inaan isku siiyo. Marka waa kana baaquliyaa soo diyaarsanay, ukuntii kusoo shubanaya. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah inaa waxaa rajeynaa hore ii wadi doontiin, kor ii qaadi doontiin. Yaa haddaba garabkeyga waa taagantihiin. Waxaana sii rajeynaa insha Allah inaa si buuxa ii garab istaagi doontiin sanadka inta la gaarin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan uu Ilaahay cimri caafimaad nuu gaarsiiyo. Waxaa rabaa 3000 iyo above inaa joogo ama ka badanbo, xitaa 5K ay gaarsii kartiin maogidino. Yaa Soomaaliya waa la idinka saa, qofkaa hal mar u kacdiin one day inaa meel ku gaarsiinaysiin. Qofkaa rabin inaa u kicinaya meeshiis maka dhaqaaqaayo. Marka insha Allah dadka u kici doontiin inaa kamid noqdaa rajeynaa. Muuqaaladeeda meel sare ay gaarsiisiin, channelkeyga meel sare ay ii gaarsiin, sababtoo eh la-aantiin waxba lama ahan. Yaa nafteeda naftirkeeda la-aanteeda waxba ma ihi waayo, iyada way dadaaleysaa mahoo, naftirkeeda waqtigay bixinaysaa. Inakana dhanka waxaa noo qaabilsantiin, maasha Allah, kor qaaditaanka. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Aada u mahadsantihiin. Mar walbana inaa gabdhaha youtuberada yaryarka aa support gareyn doontiin, aa kor u qaadi doontiin aan rajeynaa, sababtoo ay nafteeda keligeeda uma hadlayo waayo gabdhaha kale oo YouTube-ka igula jira naftirkooda support gareyn u baahan yihiin. Dhammaanteedna inaa nabada support gareysiin aa rajeynaa. Markii codsi iyo yaa wax weydiisma laga soo tago, waa kana hadda ukunteena taawada kusoo shubanay. Saliideen markay noo soo karkartay, sababtoo asxaabi hadda inaga wax la idinka codsanin, yaa kaloo wax laga codsanaa? Waayo maanta dadka aa ku taaganaatiin, dadkana dhiirigelinoyaatiin. Haddaa maanta inagana dhiirigelin lahayn oona garab istaagi lahayn, muuqaal dambe ma soo duubi lahayn maho. Yaa waxa anaga inaan muuqaal maanta soo duubno, beri soo duubno, saa dambe soo duubno, nagu garab istaagayo oona dhiirigelinayo inaga. Markaa anaga commentigiina quruxda badan, like-tiina quruxda badan, daawashadiina quruxda badan, subscribe-kiina quruxda badan aan aragno, yaa waa kusii dhiiranaa inaa muuqaalo qurux badan aan soo sameyno. Marka inagana aada u mahadsantihiin, abaalkiina lama gudi karo. Yaa aada u mahadsantihiin, jasadiina janno Allah ka dhigo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii dhammaanteena jannatul firdaws al aclaa ku kulmo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Marka waa kana hadda ukuntii soo sameysanoyaa. Meeshaan ukunteena jag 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 lagu soo siinoyaa. Yaa inay gaduudataa rabaa, hoos way ka gaduudatay. Marka waxaa rabaa inay qaybta kale aa ku jijibiyey inay gaduudato ee si fiican noogu soo karto. Muuqaal yaroo waxaa iska dhiirigelin eh, nolol maalmeedkeena, maalinteena siday ahayd ama jadwalkeena maalinlaha. Yaa marka waa kana ukuntii diyaaray noo soo noqotay. Hadda inaa la cuno yaa lay diyaar u tahay. Marka waa soo diyaarsan ukunteena.
Saxankeena meeshaan soo saaranay, ukunteena kusoo gadisanay. Yaa saas dhan u qiiceysaa. Marka ukunta kusoo gadisane, waa kaay quraacdeena sidaas quruxda badan ee noogu soo baxda, asxaabey. Ukunteena way noo kartay, noo bislaatay, basasha xitaa way bislaatay. Waa kanaa ilmaha usoo diyaariyey rootigoodii ukunta. Waa kaay, saasay quraacdooda ugu soo baxday. Haddana waa kana in labadeeda xabo canjeero, kasteeda yar ukunta, xabadeeda moos, koobkii qaxwada aa diyaarsanayay. Yaa ani rooti ma iga haynin, canjeeradii subaxii aa duwane aa laba xabo kasoo qaatay, halaana isku cunaa. Ilaahay hanoo daaweeyo. Yaa marka waa kaa, asxaabey, saasaan kusoo diyaarsaday. Marka ilmahayga cilaanka iyo wax dhan usoo qastay, gabadheyda roona usoo marsaday. Waa kaa, asxaabey, maalintii waxay ahayd timahooda, jirkooda kulli laga shaqeynayay. Hadday gabdho ku joogaan, timahooda ogow. Gabdhaha waxaa la rabaa timahooda, korkooda, nadaafadooda kulli inaad ka warqabtid waaye. Gabdha waaye saa markaa maanta aad tababartid, beri ee tababarkooda meel walba ay ula tagaan. Yaa waa kana gabadha yaraa usoo marsada. Markaa timahooda usoo marsada kadib, quraacdooda waxooda dhan soo siistay, usoo dhamaystay, qolkaas soo gal, waa soo hagaajiyay. Maanta anuu hagaajinaya ma idinla wadaagin. Qolkaas soo hagaajistay, waa soo nadiifistay, yaa soo tirtirane. Waa kaa markaa wixii dhan, howshii dhan aa usoo dhameyn, miiskeyga yar ee markaa aniga maskaxdeyda isku soo buuqdo, soo daasho, aa kusoo nafiso, buugaagta iskaga aqristo, jadwalkeyga maalinlaha waxaa qabtay dhan iyo balaankeyga. Yaa buuggaas igu qoran yihiin, gabar abaayaa ah PDF ahaan igu soo dirtaa ka gatay. Yaa marka waa kana qolka caruurtana dhag dhag dhag, waa usoo nadiifsaday, waa usoo tirtiray, waa usoo hagaajiyay. Saas nadiifka oo quruxda badan oo noogu soo baxay. Annadaafatu nisful bil iimaan aan lahay, alxamdulilaah. Markaa gurigeen waxaan dhan soo nadiifaysanay, xilligii waxaa la gaaray qadada, sababtoo ilmaha maanta qaday rabaa muhu. Haddii la quraacdo xitaa qadana waa la rabaa. Yaa marka meeshaana baasta yaraa ugu soo suubinayay, suugadii aa dabka soo saartay. Yaa basal iyo waxaa isku soo darsanayaa hilibka, waa isku soo dhex shiila. Yaa basasha iyo waxaa isku soo dhex shiilaa iyo hilibka. Waa kana marka isku soo shiilay, cabaar isku soo shiilmeen waaye. Haddana waxaan kusoo darsanaa marka yaanyada kusoo darsanaa. Waa kan yaanyadii kusoo darsanayaa. Marka asxaabi, insha Allah muuqaalka waxaan rajeynaa inaad ka wada hesheen bilow ilaa dhammaad. Ya insha Allah bilow ilaa dhammaadna ii daabo. Waa kan hadda suugadii sidaas qurux badanay diyaar noogu tahay. Basasheena iyo barbaroonigeena dhag dhag kusoo siisanaynaa. Markaan waxaa noo haray baastada bis aanoo hartay. Marka baastadeena yaa aan karsanaynaa, waaba isku dhamaatay mahu. Waa kaay baastada biyaa wuu isoo karkaray, baastadii kusoo shubay. Baastadii hadda karooso karitaankeeda yaa wax yaraaba ka dhiman. Baasta laba mar badi soo warwareegato oo biyada si fiican ay isku la falgalaan, hore laga miraa, sababtoo ee iyadoo waxaa la rabaa mahu oo furfur ee in la cuno. Baastada inay dhooqa dhooqa noqoto ma la rabo. Markaan waxaa waaye waa soo gediye. Maraa soo gediyey, digsigeeda aan kusoo shubay waaye. Markaan diyaar waaye. Yaa waa kay qadina soo guranay, saas qurux badanay diyaar noogu tahay. Yaa markaan in la cunay diyaar u tahay. Insha Allah muuqaalka hadaa intaan soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahuma kheyr. Like-tan maxaa idin dhahay, free waaye, iskaga shuba, asxaabteeda quruxda badan.